SSDF beriga Amxaarada.
Ninkan kacaanka u shaqayn jiray, may maqashaa kale Ceergaabo?
Ah.
Ninkanaa dalka horta naga soo saaray annaga haddaanu Majeerteen, ninka hadda Gooja Cadda ugu qoran tahay. Waxaa la odhan jiray jaga nin Majeerteen hayoona soo fiirso, waad ogtahay dee.
War aniga waa igu khaldantay dee.
Ninkani waa nin Warsangeliye. Ninkani ma aha magaca waa iska sitaaye, wax weyn nin geliye.
Inaad waa xaal baan ku siin, inaad xaal baan ku siin. Ma Warsangeli, absolutely Warsangeli kuma jiraan hawshaas, taanaa huba.
Laakiin haa, khiyaama wada naadir, anigu waa ogaaday Warsangeliga waxa uu magaranaysaa, Warsangeli baa nahay, walaalayaal baa nala tii, waa ogaaday khiyaama ku jirta halka, waana la khiyaamay.
Inaad laydinma khiyaanin wallaahi, Warsangeli anaa kuu sheegay.
Wallaahi naadir, halkaa khiyaamo weyn baa ku jirta.
Wallaahi inaad kuma jirtee, waxaysan ugu jirin waxa xaqiiqo dhaba ah. Warsangeli nina horta shaki baa laga qabaa, nina shaki lagama qabo. Nin shaki baa laga qabaayo waa ninkaas marba dhinac u cararaya oo xadhig lama sitaanka ah oo wuxuu doonayo iyo wuxuu diidayo aan la garanayn, oo hadduu xataa kaa cararo kaa tago, war dee waad iga carartay walaal, ilamana joogtide dee, bal ama si fiican meesha u bannay. Waa ujeedaa hadda maanta walaalaheen meel bay joogaan, system baynu samaynay. Maxamuud Harti baa ugu horreeyay raggii u gurmaday oo geeyey. Walaalaheen xaggana inay ka dhammaadaan ma rabaan, inay kusoo noqdaanna ma rabaan. Bal idinku tala keena.
Horta inaadeer reerkaa aad adigu aad haysatid, horta waa reer danahooda sida Majeerteen dantooda uga shaqaynayaan ba ayana dantooda uga shaqaynayaan. Waa reerka keliya oo reer Daarooda haddii wax ku yimaadaan horta u gurmadaa. Waa reerkii Gaalkacyo usoo gurmaday. Waa reerkii ninka la yiraahdo Cabdilaahi Yuusuf iyo Jaamac Cali Jaamac iyo marki iyo ninkii la oran jiray Cadde Muuse iyo markii sheeka saqajaankii Maxamuud Saleebaanka.
Jagada la isku dilay.
Waa horta waa nimankii Cabdilaahi Yuusuf ka dhiciyey nimankii la oran jiray Cadde Muuse iyo ka dhiciyey.
Haye, hadda waa jooga ogo, waxbaan kaa odhanaya hadalkaas.
Waa nimanka hadda Majeerteenkiina isku duulay, Maxamuud Saleebaan iyo Cali Saleebaan Calmiskaad. Waa nimanka hadda Maxamuud Saleebaanka iyaga iyo Warsangeligu ay wataan oo ciidanka ka dhigteen.
Gooja Caddo halkaa ka daa, halkaa ka daa.
Maya, waa ninkan war buusan ahayn, maya, ninkan war buusan ahayn daa.
Daacishtu Maxamuud reer maaha.
Maya, u kaadi, u kaadi, Ceergaaba u kaadi.
Maya.
Meesha laba reer baa isku dilaya, u kaadi.
Adigoo bahalkeenaya oo Maxamuud Saleebaan maagaya Cali Saleebaan dembi ha ka gelin, Daacish ha ku sheegin.
Maya, kuma sheegayo Daacish, kuma sheegayo.
Waa dembi weeye.
Cali Saleebaan Daacishna maaha, argagixisana maaha. Cali Saleebaan degaan bay degan yihiin, degaan dhagxaan baa lagu haystaa, dhagxaan Ilaahay dhulkooda dhigay ayaa lagu haystaa.
Ha, laakiin haddaad tirahdo waa idinkaa isdilaya, waa yare
Haa, dee iyagaa isdilaya inaan taasi waa shay xaqiiqa.
Oo waxayna laynayaa hadda waa iyagii miya waxaynu dhindhimanay?
Dee anigu ma garanayo Warsangeligu wuxuu godobta Cali Saleebaan u galay, ma garanayo.
Maya, inaad iikaad Ceergaabow haddaba inaad horta ninkan Ninkaa warkaad ii sheegto horta waxbaa ka khaldane, ninkan qolada aad ku sheegto horta ma aha.
Sheeko adag ba.
Adiga laftigaaga naga hubi. Sababtu waxaan ku caddaynayaa waxa la yidhi Soomaalida waxay tirahdaa magaalo waa marag, magaalo waa madal, inta joogtaana waa marag. Ummaddii Soomaaliyeed iyo kuwii kufaarta ahaa ee weliba gaalada ahaa maanta waxay ka markhaati yihiin wixii ilaa shalay ilaa doraad lasoo bandhigayay, ama meyd ha noqdo ama hub iyo gaadiid ha noqdeen. Waxa adduunku maanta ka hadlaya, caalamka aynu kuwa noolahay baan kuwan aan joognaa maanta ka hadlaya oo document xataa documentary ka soo saaray, waa kuwan aniga aan joogo from USA. Waxyaabaha la yaabka ah marka nin qof Soomaali intuu halka soo galo kelmadihii ay dadka isticmaalayeen terrorista ama dadka dadkeena iyo dalkeena kusoo duulay inuu isticmaalo waa waxyaaba cajiib ah oo qofka raqiisnimadiisa kutusaysa iyo qofka suu shakhsiyadiisa u liidato. Weliba anigoo ixtiraamaya.
Waxaan u malaynayaa reerka Maxamuud Harti la yidhaahdo saraakiil iyo rag iyo ciidanba waa kaga go'ay. Caqli bay leeyihiin hadday og yihiin in Majeerteen dhexdiisa iska leynayo, umana tageen, kumana duuleen, mana aadeen. Oo maaha dad xoolaa oo la iibsado maaha, calooshoodu shaqaystayaal isleferiyana ma aha. Waa muwaadiniin Soomaaliyeed, garanayo deegaanka degan, dalka degan, waxa ka jirana og. Marka dadkii dhintay ee saraakiisha ahaa iyo kuwii dhaawacmay baad horta caayaysaa. Adigu waxaad leedahay reeraad wax ka sheegaysaa, waxayna muujinaysaa shaksiga adigu aad tahay, who you are, personalitygaaga muujinaysa si u liito. Taas waa qodob. Qodobka labaad, annagu waxa wuxuu nin yiri waxbaa la soo gurmaday, cid baa hebel cid u soo gurmatay. Waxaa idaacadahaanu ka maqalaa, laakiin weligayo maanu arag. Waxaan laakiin xaqiiqo ognahay Gaalkacyo maalinkii dagaalku ka dhacay, reer Gaalkacyo maadaamay jabhaddii SDF lahayn hubba ma haysanba, niman iska sacaboolayay ahaayeen. Dhowr taangi baa qaybina waxay tiilay Buuhoodle, qaybina waxay taallay magaalada yada Caabud Waaq. Malaa taariikhdaa kaa khaldane, waa taangiyadii dowladda Soomaaliya lahayd oo ka dhacday. Wixii kalena xeradii waxa lagu qabsaday ku taalay 21aad ee ku taalay Hiiraan, ku taalay meeshan hadda Galmudug la yidhahdo, baa hubkii o dhan lagu qabsaday dowladda oo dee xeradii ugu weyneed ahayd. Dadkii shacabka ahaa oo maadaama mucaarad ahayn hubka laga ilaalin jiray, waa tii Gaalkacyo loogu soo galay iyadoo hubkii dowladda lasoo qabsaday. Waxaan xusuustaa wafdi baa soo tegey magaaladaasay yimaadeen ugu dhoweyd oo hubkiina ina Baydan layihahdaa ku haystay, waa loo diiday, hal qori in la siiyo waa loo diiday. Cabdi oo weliba baabuurta waaweyneed meesha taallay codsadeena. Cabdicasiis Cali Barre ninka la yidhaahdo, Ilaahay ha janiyo raxmaha siiye, yaa laba wafdaa la kala diray, midna Caabud Waaq baa loo diray, midna xaggaa loo diray. Cabdicasiis Cali Barre oo hubkiisii wataa soo dhaqaaqay, qaybna iyagu kusoo wareejiyey. Bal hadda fiiri, waa laba reer, dadka lama kala xaqiro. Dagaalka wuu ka qayb galay, wuu galay, rag badan baa galay, war cad bay ahayd. Dhinacan kale warkaas waa la sheegaa, laakiin war waxba ka jiraan haba yaraatee ma aha, bataatanba waa been laalifay. Waa meeshaan mar weyd kala arriya, hadday dub leeyihiin dabadooda ku qarsan lahayn. Qofka adiga wax ku tari karaa horta marka hore isagu haystano. Xaqiiqada dhabtahay waa saas, kaftanigama aha iyo goolaaftan. Ay xirgalaad albaabka walaale. Waxaan kuu sheegayaa marka inaad Soomaalidu waxay tirahdaa ninkaad kaba ka tolanayso kabihiisaa la fiiriyaa. Anigu waan ogahay Maxamuud Harti markii reerkan Maxamed Harti dhibaatadu ku dhacdayna waad garanaysaa, dee gabayaaba ku baxay oo meeshii la isla gaadhay, iyaga xataa la laayay, saraakiishoodii la laayay oo dowladda kacaanka laysay oo Qoorsheel qoorta gooyaa ka dhacday, waad ogeyd. Kuwaana waa la karbaashayay ina carartay iyo waxay noqdeen iyo in la xidhxidhay, rag baa xataa xiniyaha laga saaray. Waxaas waa laga soo gudbay. Reerkan waxaa uma joojiyo, ma dabagalo, ma interest gareeyo, forget about it. Tol bay ahaayeen, waa tolka ugu fiican hadda Daarood. Xaqiiqo markaan kuu sheego, waa reer tolo weliba gob ah weeye. Waxa waxaa samaynayana maahan, canaasiirtii ay ku shaqaysanayeen bay ahaayeen. Waxa waxaa samaynayay la shaqaynayay, markii dambena ku kacay, soomaad garan.
Hey, soo kufi marka.
Marka in adeer arrintaa Calmiskaad waad ku ceebowday, maradii baa kaa dhacday, raggeenii oo ku dhammaaday saraakiil iyo ciidanba, inaad maanta tiraahdo reer baa lagu duulay waa ceeb, adigoo u jeeda waxa lasoo bandhigayo maanta. Waxa la qabtay shalay af 2700 oo gantaal. Waad arkaysa ninkii maanta la wareysanayo Siiriyaanka ah oo yiri gantaalada waxaan ugu talagalnay eerboodhada inaan ku burburino iyo dekedda, isaga afkiisa ka sheegay publicly isagoo live loo wareysanayo. Marka Cali Saleebaana waa reer goba oo sharfan, waa reerka ciidanka ugu badan meesha kaga dhintay oo Ciise Yulx wato oo saraakiishoodii ku dhimatay. Marka horta walaale, kelmadaha aan macnaha adigana kuu samaynayn kada inamadii Warsangelina dhiigooda hadur ha ka dhigin, saraakiisha iyo ciidankaba ayda ku dhammaatay. Dad aan waxba kala ogeyn oo caloosho shaqaystayaala baa marka lagu tilmaamaya. Markaa saa u hadasho dad baa laga yaabaa inay kelmadaha soo isticmaalaan.
Oolgaadadaa lagu adeegsanay. Marka adigu ha isceebayn, sharaftana ha iska dilin. Inaad waa ku socliya Ceergaabo, dee rag kaftanka yaqaano oo waxay ka hadlayaan dee macno u samayn karana keen, khayr Allah ku siiye.
Ahe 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 ahe. Aye, Gooja hadda ma joogtaa? Waxbaa kaa raacay. Ahe, ay, waa ka gudbaynaa marka. Horta niyow, garan maayo anigu waa arrinkan ku noqonaya waa faanke waxyaabahan kale waxba igama gelin wixii isu gurmaday iyo waxaan isu gurmaday. War horta kaale, anagu waanu kugu hilinay Gaalkacyo, been hanaga sheegin. Anagu Gaalkacyo waa kugu soo hilinay anagu Warsangeliya.
Maya.
Majeerteen baad difaac, adigu Majeerteen baad ka mid tahay, soomaa?
Waxaan rabaa inaan weydiiyo niman wareere Kego, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Gaalkacyo.
Warka waa isfahanatay.
Haye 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 haye, waaye waaye, haye, siida Gooja Cadow.
Inaad muud hagelin, soo bax Gooja Cadow, ma sirirta.
Muud ka hadlaya miyaa?
Haddaba mud baa saarana.
Haa, muud baad ka hadlaysay.
Ha, okay. Horta inaad idhaahdo shaksiyan waxba ku waa liidataa iyo waa dabeer xun tahay iyo waa shaksiyad xun tahay iyo anigu horta ku oran maayo, waa laano aqoon kuma lihi, ma ogtahay halkaasuu.
Allah waataad kelmada iga dhibsatay.
Waxaan rabaa inaan tan Gaalkacyaan waxaan kaa weydiinayaa nimankii madaxweynta ahaa oo Cumar Maxamuud oo dhowr iyo labaatanka ahaa oo ninka la yidhaahda Cabdi Qaybdiid intuu laayay meydku yidhi lama aasayo, yaa aasay? Cidda aasay ma garanaysaa?
Ma su-aal baad weydiisay?
Haa.
Rag qiimo leh oo odayaala oo waasan Ilaahay u beriyey baa jabhadii Caydiid u soo gashay, ama Cabdi Qaybdiid ha ka mid noqdo ama cid kale ha ka mid noqotee, rag baa halkaa lagu laayay iyo rag iyo gabdho iyo nin garboodba waa lagu laayay.
Ha, ciddii aasay.
Dhegeyso horta inaad fiiri, cidda ilaahumaa dhurwaa cuno macno ma samaynayso cidda aasay iyo cidda ninku mar hadduu dhinto waa dhintay dhedheen. Raggii way dhinteen, cadow baa u soo galay, hubkii dowladda ee Soomaaliyeed gacanta u galay, dadkaa Gaalkacyo joogay.
Su'aal baa ku tafaasiil ma rabay, su'aal baa ku
Horta dhegeyso horta aan dhammayo dee inaad haqayline.
Ya, su-aal baa ku weydiiyey cidda raggii waxaa leeyahay lama aasay.
Ciddii Ilaahay islaama oo u soo diray baa aastay. Fiiri, cid gaara ma odhanayo ciddaas aastay, ciddii Ilaahay islaama oo u soo diray baa aastay.
Dee annaga hadda ku garanayna ciddii aastay adeer.
Haddaba dhegeyso inaad argacali, adaa noo sheegi doonee.
Sugaa sheegee dee, bal horta sugaay, ma wax shuunu odagu sheegaya, maxaad la gubanaysaa adigu? Meydkiina adigu ma markii hore ma aasi jireen, ma dhirtaa saari jirteen ma jirteeno yaa Ilaahay yaqaan.
Maya, Ceergaabow, markii odayaasha madax Ceergaabow.
Haddii la waa lagu aasay xitaa maxaa ku diidaysaa? Ma dhirtaa saarata marka?
Inaad haddaan idhi ciddii islaama oo u timi, fiiri, hadduu yidhaahdo intuu yidhaahdo meydkaagii baan aasay, dee meydku xurmuba leeyo, waa la aasaa. Ciddii markaa islaam oo la kulantaana aasta.
Sug horta odagu ha hadlay.
Waxa weeye Ceergaabow, madaxweyntii Cumar Maxamuud inta la laayay ayaa shaaraca la dhigay, lama aasayo. Waxa aasay Bashiir Baydan iyo Cabdicasiis Cali Bare, waa nin Mareexaan.